Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Aqyaale megastarka caanka ee Salmaan Khan ciwaanada heesto. Maantadii hore waxaan soo qaatay keliya weekendiga Bigg Boss 19, hal dhacdo uu kaga hadlaya director AR Murugadoss iyo siduu u karbaashay, laakiin Salman Khan mo open waaye. Barnaamijyadaas markii ay malaayiin qofood guryaha ku daawanayaan dareenkiis ayuu ka hadlaa. Sidaa darteed wuxuu dabcan xaqiijiyey asiga iyo fanaanka caanka laga dambe Arijit Singh inay heshiiyeen, haddana good friends ay yihiin. Filimkiisii Tiger 3 hees uu ka qaaday, Battle of Galwan oo Salman Khan uu soo wadan, sidoo kale Arijit Singh uu hees ka qaadi doono. Salman Khan wuxuu dhahay hadda kahor arrinkiina dhex marane misunderstanding, anaa si qaldan u fahmay Arijit Singh uu. Kadibna waa wuxuu dhahay saaxiibkii waa heshiinay, wixiina meesha waa ka baxeen. Saluu daawadayaasha qiimaha badan, muxuu Arijit Singh kula dagaal? Hadda ka horna barnaamijyo kala duwan waa kaga hadalnay. Sanadku wuxuu ahaa 2014, abaalmarin xaflad ayaa dabcan waxaa Salman Khan wuxuu ka xiriiriyey, wuxuu ku dhawaaqay in Arijit Singh uu yahay guuleystaha award. Markaasoo Arijit Singh dadka ku dhex jira waaba iska hurdaanin, hurdaysano caadi hurdaayo ahaaba, dadka ka kacsheen. Salman Khan marka xoogaa wuxuu dhibsadaa soo sheegaya magaca Arijit Singh oo bilad uu ku dhawaaqayo inuu iska hurdaayo. Stageka markuu imaado oo bilada ka qaatan uu dhahay "Mudan, waa mahadsantahay" uu dhahayna, kadib wuxuu sii dhahay anigi iyo kaftana meesha ka jira, waa awardka waa la kaftamaa. Anigii wuxuu dhahay Deshmukh ama Dashmuuq. Arijit Singh wuxuu dhahay anigi iyo Deshmukh inta badanba waa iska hurdnaa marka xafladaha joogno, sababta wuxuu dhahay bilada badanaan qaadanay. Arijit marka wuxuu ka wadaa bilad in la siiyo kuma cusbo. Salman Khan marka hadalkaas haddana waa sii dhibsaday. At the same time waxaa ka darneed markuu Arijit Singh bilada qaatay waaba iska sii baxaa, toos uu baxay Salman Khan oo stageka xiriiri ka oo joogo ka tagay. Marka Salman Khan iyo taageerayaashu waxay u arkeenba ninka inuu yasayo Sallu agtiis waxba uusan ka ahayn, oo Salman Khan bilad uusan weligiis qaadano, bilad raayis uu ku jiro. Salman Khan marka warkaas saas uu Arijit Singh wuxuu u qaatay inuu asiga ku durayo. Maxaa xigay marka? Suldaan oo ka saaray heestii waa ka warqabnaa, Jagga Maane maa la dhaho, aan innaba caadi ahayn uu qaaday ninkii ahay fanaankii Bakistaaniga Arijit Singh iska lahay. Heeso badan oo Salman Khan Arijit Singh u qaadi lahaa filimada dhan kulli waa ka saaray. Waxaa dhacday xitaa 2005, 2016 in Salmaan Arijit Singh uu social media, gaar ahaan Facebook, kusoo qoray raaligelin public uu Salman Khan siinayo. Kadibna uu dhahay "Fadlan mudane, yaan laga saaran heesaha aan ka qaaday Suldaan, juhdi badan aan gelshay." Postigaas Arijit Singh wuu tirtiray. Salmaan Khanna tiisu ku istaagay, wuxuu dhahay YRF iyo Aditya Chopra ninkaas anay heesahayga iima qaadayo. Saa darteed heesihii waxaa qaaday Rahat Fateh Maal Cali Khan, ninkii Bakistaaniga ku celshay. Arijit Singh marka aad uu kaga xumaaya soo Salman Khan u galay. By the time laakiin waxaa wixii waa laga soo gudbay, Arijit Singh Salmaanna waa heshiiyeen. Kadibna Salmaan wuxuu dhahay Arijit Singh waa kulanay niyo, waa loo sharxanay. Anigu wuxuu dhahay waa daalnaa, daal ihee awed, shaqaan jadwal dhexda kaga jira meesha, xataa anoo xaflad waxaan u imaaday anoo hurdeyso, hurdayar inaan gashto ma ogeen waqtiga haddayso dha walaalow. Midda kale markaan bilada kaa qaatana aan sii baxayna shaqo kale ii taalle, adiga waxaan kugu xumeynaya ma aha. Marka Salman Khan hadduu wuxuu barnaamijka Bigg Boss uu ka leeyahay Arijit Singh haga raalli ahaado, misunderstanding si khaldana u fahmay, waa almost 11 sano ka hor, haddana waa heshiina saaxiibkayga. Battle of Galwan hadduu iga heesaa, Tiger 3 heesoo ka qaado dha. Marka wixii hore waa dhamaadeen. Saasoo markiiska Arijit Singh uu ku xiray, uu clarification uu ku sameeyey. Haddana wuxuu galay Abhinav Kashyap, directorkii Dabangg sameeyey oo maalmo dhexaa Salman Khan aad ugu dhagnaa oo podcastii barnaamijyo qabanaya. Abhinav Kashyap wuxuu dhahay markii aan Dabangg sameeyey, Salman Khan iyo familkiisa oo ka wada Arbaaz Khan waxaan isku fahmi waano xaqa filimka aan leeyahay inay siiyaan. Sidoo kale xitaa Dabangg 2 waxaan dhayaan la sameynin, creative difference waa isfahmi waane. Arbaaz iyo Salmaan wuxuu dhahay filimka iga saareen. Kadib Dabangg 2 way samaysteen, Arbaaz Khan dabcan director ka noqday. Sheekadii ani aan qoray iga xoogeen. Wuxuu dhahay criminals waa dhahay dambiilayaal, waa cid wax ka qaadi karta male, mustaqbalkayga burburiyeen, xataa waxay dhaheen kambaniyaasha film looma dhiiban karo. Adigoo Salman Khan wuu ku dhamaaday ninkaaseeto. Saluu marka hadduu uu hadlay wuxuu dhahay horta saaxiibkii Abhinav Kashyap waxaan dhihi lahaa uu dhahay problemka personal intaa iska daysid, nin family man tahay, reerkaaga caruurtaada ka warhay. Waxaan kaloo hubaa inaad tahay good talent director oo ii samaysa filimka Dabangg aan ku faani karo. Fadlan aragtiile ima hal abuur, waxaan hubaa inaa hore u soco karto dhahay, iska ilow dhahay aniga adiga wixii naga dhex dhaceen. Midda kaleetana waxa wax laga weydiiyey, waxaa la dhahay ka waran, wuxuu dhahaa Abhinav Kashyap Salman Khan lugahayga markuu qabsado oo lugahayga asagoo ku dhagan jilbahayga qabsado, apologize markaas oo isiyaan ka aqbalaya. Salman Khan wuxuu dhahay bahashaas wuxuu dhahay ka dardaray waa Abhinav Kashyap uu dhahay wax gooni aan ka sameey malaw dhahay. Midda kaleetana wuxuu dhahay haddee noqoto dhahay jilba qabsi, subax kasta Ilaahay dartiisa jilbaha u qabsaa oo dhahay, macnaha aan dukadaa, Alla dartiisa u dukadaa oo dhahay, bini aadan aniga jilbaha uma qabsanayo ama uma rukuucayo dhahay Salman Khan. Ninkaas waxaan kala yaaba pointigaas meelaha ku qortay. Hadda ka horna wuxuu dhahay aniga waxaan ahay Hindustan ahayo, marka la iscadeel la Muslim iyo gaal maxaa teel la xabsiga u galay, aniga Hindustan meesha haligu qoro dhahay. Aabihiis wuxuu leeyahay familkayga Muslim waay. Hadda maanta faarka barnaamijkii faarka weekendiga oo Bigg Boss 19 wuxuu ka sheegay in aniga bini aadan jilba uma qabsanayo, Ilaah dartiisa u rukuucayo dhahay, subax kasta aan u rukuucayo dhahay, macnaha aan jilbaha u qabsaa dhahay. Marka ninkaas pointigaas wuxuu leeyahay marka Abhinav Kashyap lagama yaabo jilba inaa u qabso dhaha nugu kala wada, laakiin sidiisa kale wuxuu dhahay waxaan u qabo malaha, nin walaalkay waa, wixii waa laga soo gudbay, ha shaqaysto dhahay, ani maxaa daba dhigo dhahay, hadda maanaa haysto dhahay, hadduu cid film u dhiibanaya, hadduu shaqaysanayaba Abhinav Shalalo shaqeysu dhe, ani adiyaanan isku mashquulnooda. Marka bal aragtidiina ka dhiibta pointyada Salman Khan uu ka hadlayaa Bigg Bosska. Wax Salman Khan Bigg Boss weekend dhiganeet barnaamijka xitaa waa ka waxdo. Dadkii wuxuu bilaabay inuu karbaashay, inuu dadka qaarkoodna uu dhaho iga raalli Arijit Singh oo kale uu dhaho waa heshiina. Marka haye, soo dhawaada saaxiib yaal. Marka waxaan soo qaadanaa weekendiga ganacsiga aflaanta Sunny Sanskari Ka Tulsi Kumari. Weekend wuxuu qaatay baarixi ah. Ilaa hadda filimka meel uu jiha u aaday lama yaqaan. Ani flop le u fahmay sida Box Office India shabakadaha kaga faalloonayaan. Another under performer waa Varun Dhawan. Filimkiisa lifetime 70 crore ma gaari karo, 80 crore average ku noqon lahay, khalaas. Marka weekendigan labaadna filimkan fashila ku dhacay. Marka Box Office India iyo Sacnilk ganacsiga filimka soo daabacina soo qaadanayna. Dhinaca kale, Kantara 600 crore ka tilaaba 11 cisho. Kan waa iska socdaa, 700 crore waa gaara isleeyahay, sababto ay Karnataka iyo Koonfur si looga daawanayo huge waa. Afindiga si aan caadigan u gadmaya. Kule Rishab Shetty Hombale Films mashruucooda waa sharcda 11 cisho iyo 600 crore ayuu hadda maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Marka hore aan ku bilaawno Sunny Sanskari Ka Tulsi Kumari. Box Office India xogtay kasoo daabaceen filimkan waxay dhaheen weekend baarixii uu qaatay mashruucan. Waxay dhaheen fadhiid caadi noqday, appreciation ma jiro, cid soo dhaweysa malaha inay siduu u socdo markii wax lagu saleeyo filimkana. Daawadayaasha qiimaha badan, sabdigiisii labaad, axadiisii labaad iyo wixiis markii laisugu daro qaram wax badan nafla uu keenay male. 9 crore uu keenay weekendiga labaad, taasoo ka dhigaysa hadda filimkan ganacsigiisa inuu marayo 51 crore, sida shabakada Box Office India soo daabacday 11 cisho. Halkee ayuu aadaa? Inuu 60 crore gaaro ka badan ma dhaafi karo, 60 crore bis, sababtoo toddobaadkan bashaleemooyinka waxaa loo wareegaya filimada Thamma iyo sidoo kale eg diwaaniyadka diwaaniyad laba filna soo baxaan toddobaadka Diwaaliga ama toddobaadka dambe. Marka Sunny Sanskari Ka Tulsi Kumari 60 crore lacagta nadiifka ma dhaafi karo. Dhinaca kale, shabakada Sacnilk dhankooda maxay filimkan ka dheheen? Ayagana aan soo qaadano. Waxay soo qaateen oo leeyahay mashruucan hadda wuxuu maraa lacagta nadiifka, waxay dhaheen bo 50 crore usoo qoreen. Box Office India 51 crore dhaheen. Sidoo kale gross money waxay dhaheen 60 crore maraa. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 16 crore, 76 crore ayuu maraa worldwide gross. Xitaa worldwide gross 100 crore ma gaarin filimka Sunny Sanskari Ka Tulsi Kumari, 11 cisho magaalka saanay. Markan waa u dhamaatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Kantara Chapter 1 aan soo qaadana. Box Office India maxay kasoo daabaceen? Waxay dhaheen good weekend uu qaatay labaad, weekendigiisa labaad 34 crore uu keenay. Sunny Sanskari Ka Tulsi Kumari weekendigiisa labaadna 9 crore uu keenay. Walla caadi loo kala tagay sida hadda muuqato. Sidoo kale tana filimkan hadda waxay leeyihiin ganacsigiisa afindigu wuxuu marayaa 137 crore. Waa muuqataa inuu 175 crore gaarayo, laakiin 200 crore ma gaari karaa? Lama hubo. Hadda filimkan hit waayo, hubanti ahaan super hit u dalacayaa. Sidoo kale tana markii la dhammaan luqadaha kala duwana filimkan 400 crore ka tilaabay, 420 crore iyo lacagta nadiifka soo xareeyay, sida shabakada Box Office India soo daabacay filimka Kantara dhammaan luqadaha kala duwan. Weliba home marketka dhankaasi Karnataka waxay leeyihiin si waali ayuu mashruucan kaga gadmay. Sidaa darteed marka 420 crore iyo Kantara mara lacagta nadiifka gudaha Hindiya, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceen. Dhinaca Sacnilk, Kantara waxay leeyihiin lacagta nadiifka wuxuu maraa 438 crore dhammaan luqadaha kala duwan. Sidoo kale tana gross money gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 524 crore. Sidoo kale tana suuqada caalamka wuxuu ka keenay filimkan 90 crore. Worldwide gross wuxuu maraya Kantara Chapter 1 shabakada Sacnilk 614 crore iyo filimkan ka tilaabay dheheen. Dhinaca kale, shabakada T2B aan kasoo xigana dhankooda Kantara ayagana maxay kasoo daabaceen? Ganacsigiisa guud worldwide gross waxay dheheen wuxuu maraa 606 crore. Saaniga oo badan oo 614 crore dheheen. Worldwide grosskiisa shareka laga helna waxay dheheen waa 297 crore. Filimkan 342 crore laga rabay. Sidaa darteed marka hadda ku dhawaad 44.85 crore ama 45 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hubanti ahaanna waa keeni doonaa, sababtoo 11 cisho 600 crore Kantara mara. Weliba day 11 huge waaye, 53 crore keenay. Maalinkiisii tobanaadna dibad iyo dal wuxuu keenay 54 crore. Maalinkiisii 11aadna 53 crore keenay worldwide gross. Walle Kantara kabtiisa cirka sare gasha lama qaban karo. Dhinaca kale, Idli Kadai oo Dhanush hogaamiye ka yahay asigana maxaa u suuragalaya? Filimkan hadda wuxuu shaleemooyinka saaran yahay 12 cishuu saaran yahay, 70 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Kuma filno kan. Marka Dhanush waa ka fashilmaa, sababto 100 crore markuu gaaru noqon lahay hit dhammaystiran. Gudaha Hindi lacagta nadiifka wuxuu kasoo xariyay 48 crore. Gross money wuxuu keenay 57 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 12 crore. Sidaa darteed marka 69 crore, adiga waxaa iska dhaha 70 crore ayuu soo xariyay 12 cisho filimka lagu magacaabo Idli Kadai oo 11 kowdii bishan October soo baxay. Markuu 100 crore gaaro hit dhammaystiran noqon lahay Dhanush. Marka saaxiibkan waa kaa fashilma, waxaan qariyani ma aqaane, kan waxaa waa under performer weyn ayuu noqday. Dhinaca kale, They Call Him OG, Pawan Kalyan hogaamiye kee weli wuu sii gadmaa, 18 cisho shaleemooyinka saaran yahay, saaxiibayaal. Ganacsigiisa Telugu haatan wuxuu maraa 198 crore ayuu maraa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 295.65 crore. Waxaan suganaynaa inuu 300 crore gaaro, hubanti ahaanna wuu gaari doonaa. Waa 295.65 crore, iska dheh 296 crore ayuu maraa They Call Him OG worldwide gross. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qaybiyaan 174 crore ay ku iibsadeen, waxay dib kaga heleen 178 crore bar.
Taasoo ka dhigaysa marka 4 karoor iyo bar faa'iida filimkan laga helay. Hadda waa hit dhammaystiran. Anyhow, wuxuu u dalaci doonaa super hit sida muuqato. Dhinaca kale, yarkii ahaa Sidhu waa soo laabtay. Arkana jilin waa dhameel. Filimka hadda usoo baxaya jimcadan goosgoosku kasoo bandhigay caadi maa. Waxaa lagu magacaabaa Telusu Kada ayaa lagu magacaaba. Laba gabdhooda innaba caadi ahayn waa soo watay, Raashi Khanna iyo Srinidhi Shetty soo watay. Filimka shactiro, jaceyl, action, iska daba wareeg, music uu leeyahay, typical dhalinyarada filimka lagu talagalo. Waxaan isleeyahay marka alla leeyahay filimka lagu magacaabo Telusu Kada oo Sidhu hogaamiye ka yahay toddobaadkan soo baxay, hubanti ahaan waa gedmi doonaa. Sidoo kaletana filimkan wuxuu u egyahay goosgooskiisaaba aniga kaa la arag waaba iska hela. Dhalinyarada film lagu talagalo waa calaa taxal. Mashruucan wuxuu u egyahay another winner haddii aysan sheekada garab garab ka noqon. Jimcadan uu soo baxaya. Major highlightkan waxay tahay chemistry ka dhexeeyo Raashi iyo Srinidhi oo isku haystaan Sidhu. Saddexdan filimka wax ka dhexeeya caadi maaha. Kolley dhalinyarada mashruucan lagu talagalay, actionkiisana waa leeyahay, jahwareerkiisana waa leeyahay, kaali iska arag waa. Waxaan suganaa waxay tahay marka soo dhaweynta uu heli doono Sidhu. Kan wuxuuna kusoo laab sababta filimkiisii Jack waxaan ka warqabnay inuu ka fashilmay bilowgii sanadkan usoo baxay ama 10-kii Octoobar usoo baxay, gebi ahaan buu ka fashilmay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibayaal, filimka Dhurandhar, Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. 15-ka bishan Octoobar waxaa laga soo bandhigaa teaser labaad sida la sheegay, weliba cut kaleeto aan innaba caadi ahayn. Mar dhexdaas waxaa lasoo bandhigay ku dhawaad 2 daqiiqa teaser soconaya oo qof kasta afka uu la taagay. 5-ta December oo filimkan soo baxaa, Sanjay Dutt waxaa ku weeliyeen R. Madhavan iyo Akshay Khanna iyo Arjun Rampal. Fariin gangster iyo isku jirto sirdoon. Aditya Dhar oo filimkii Uri ku caanbaxa director ka ah. 5-ta December lama sugan karo, laakiin toddobaadkan soo socda ama toddobaadka dambe, maadaama ay tahay toddobaadkii Diwaaliga, filimada Thamma iyo markii la daawana Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat ayaa lagu soo dhexdeyn doonaa teaser kale cusub. Laakiin hadda shaleemada waxaa la sheegay cut kaleeto cajiib badan. Intaan shaleemada la gaarin 15-ka bisha ma dheero, kolley aan sugano, ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser kale. Waa iska Arbacada ayaa alaab yaroo macaan lagu soo tuuraa sida hadda la xaqiijinaya, saaxiibyaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii Bobby Deol ah caadi noo waalaya. Maantan wuxuu soo bandhigay bartiis Instagramka posterkan uu kusoo qortay Professor White Noise ay dhahay, oo dhahay characterkan cusubaan soo wadaa mashruucan. Wuxuu dhahay coming soon, mar dhowaa yaabi doontay. War Bobby maxaa noo waalay walaalow? The Badass of Bollywood asoo hadda ciwaanada ku haysto ayuu haddana kaartadan soo bandhigay. Timo dheer uu leeyahay oo kiyaalo wataa, garka waa u cadyahay, gadaashiis helicopter iyo balaaya ka muuqdaan. Wuxuu kusoo qoraba uu dhahayaba mar dhow waxaa arki doontiin wax la yaab leh. Weliba wuxuu dhahay waa aragtida koowaad Professor White Noise. Bobby Deol marka doorka filimkan Professor White Noise uu ku matalaya, waxaan xayeysiin ma noqon karta. Xayeysiin maa qor lasoo qaataa idinkaa niman idinku daaya, laakiin waxaan isleeyahay waxaan xayeysiin ma ahan. 19-ka bishan Octoobarna ma dheero. Bobby Deol marka wuxuu bilaabay taageerayaasha inuu ku baashaalo. Odag wuxuu leeyahay coming soon, Bobby Deol as a Professor White Noise. Hoos xataa waxaa ka muuqdaan qori kaare iyo balaaya ka muuqato. Waxaan musalsal miya, film miya, huna si yaqaan. Marka Bobby asi la yaqaane asaan u deynaa 19-ka bishan waxay noqon doonta, laakiin caadi noogu baashaalo. Wuxuu leeyahay Professor White Noise doorkan ku matalaya 19-ka bishan, indhaha ku haya, waxbaan soo wadaa. Timahaas dheer oo kiyaalaha iyo kaartadaas holaca ee waxaan isleeyahay kolley musalsal ma noqon doonto xayeysiin, laakiin waxay noqotaba bal aan sugana akhyaareen. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.